Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Waxaan halka ka salaamayaa guddoomiyaha labaad ee xusbiga Kulmiye, wasiirka cadaaladda, wasiirka shaqada iyo arrimaha qoyska, madaxda kale la socota, maxaanku idhahdaa, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, musharaxiinta, indheer garadka, ururada haweenka, intaba halkan waa ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa la sheegayo, anigu xusbiga horuga ma ahayn, anigiyo taageerayaashayduba. Runtii waa dhowaan baan ku soo biiray, musharaxiintaydii ka sharaxday, siyaasiyiintaydii soo geliyey, boqoradaydii waa ku jiraan. Dhammaan reerkii siduu u dhan yahay waxaan u hibaynay oo aanu hoggaan ugu nahay xusbiga Kulmiye. Runtii Ilaahay baa qadarka iska leh. Waxaan in yar odhanayaa madaxda xusbiga. Madaxda xusbiga waa Axmed Cabdidheere, de waan garanayaa aniga mararka qaarkoodna reer Hargeysaanahay. Wax badan oo tabasho ah baa reerku ka tabanayo xusbiga hore. Dee waxay la tahay dib baa ka sixi doontaan insha Allahu bidmillaahi alkariim. Ragga kale ee xusbiga ku jira waa quwaddii iyo xildhibaanadii ugu tunka weynaa ee ugu miisaanka cuslaabaa sanadka xusbiga soo galay. Horta taana ku bushaaraysta. Xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag dadka qaybuu ahaan jiray, maanta gobolkiina waa ku dhan yahay, ku bushaaraysta. Isagaan cidina ka maqnayn, isaga oo oodihiisii sita, isaga oo musharaxiintii ugu cuslaa xusbiga ugu jiraan ayaa maanta halkan ugu timaadeen. Sidaa laydiin soo dhoweeyey, quwadda weyn laydinku soo dhoweeyey, waa naga dhab, codkuna waa raacayaa biidmillaahi alkariim.